Allah u naxariistay, waxaa xalay habeenbarkii tuulada Buulaxaashi lagu dilay guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Haashim Shareere. Xilliga la dilayay guddoomiye Haashim ayaa waxaa la sheegay inuu ka tagay magaalada Muqdisho oo maalmahan howlo shaqo ugu joogay, balse la dilay marka uu gaara deegaanka Buulaxaashi kadib markii gaari lagala degay dhowr rasaas ahina ay ku dhufteen maleeshiyaad hubeysan. Dilka guddoomiyaha ayaa la sheegay inay salka ku heesa aanooyin qabiil oo maalmihii lasoo dhaafa halkaas ka taagnaa, kadib markii maleeshiyaad hubeysan ee kufsi iyo dilba ay u geysteen gabar ku heebaheed maleeshiyaadkii dilay guddoomiye Haashim. Kufsiga iyo dilka ayaa ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulada Buulaxaashi oo ay xalay guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn lagu dilay. Saaka ayaa lagu aasayaa guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose qabuuro ku yaala gudaha degmadaasi. Ilaa iyo hadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose kama uusan hadlin dilka guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafa deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ka dhacayay dagaalo qabiil oo u dhexeeya beela halkaasi wadadega.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.